28-ka bisha Sebteembar maanta oo kale waxaa adduunyada laga xusaa maalinta caalamiga ah ee xoghelista adduunka. Muqdisho waxaa ka dhacay munaasabad lagu weyneynayey maalinta xoghelista caalamiga ah, waxaana soo qabanqaabiyey ururka isutagga ee Soma. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, xirfadleyda warbaahinta iyo khabiiro aada u yaqaana arrimaha xoghelista. Waxaa la isweydaarsaday doodo iyo su-aalo ku aadan sida lagu heli karo xogaha. Ugu horeyn waxaa hadlay xogayaha ururka isutagga Soma, Maxamed Cabdiwahaab, kaas oo sharxay xilliga ay soo bilaabatay maalintan iyo wakhtiga la aqoonsaday.
Aana rabna in dood ku saabsan habka xogta loo helo aan meeshan ku qabanno, oo maanta ay ka qayb galaan martida iyo panelkoo nagala qaybgelin doono habka Soomaaliya xogta looga helo iyo sidii saxayma loo helaa. Marka sanadkii afaraada UNESCO markay ay u aqoonsatay inay tahay maalinta xoghelidda 28-da Sebtembar sanadkan la xusayaa. Marka sidaas daraaddeed soo qaban qaabisay. Guud ahaan ka qaybgalayaasha uga mahad celinaynaa, waxaana rajeynayaa in xog fiican halkan la isku dhaafsan doono, maadaama ay xogtu muhiim tahay, gaar ahaan Soomaaliya marka la joogo ay muhiim noo tahay oo Soomaalidu ay xogta ku nooshahay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, hadday aan soomanahay waa idin soo dhaweyneynaa.
Iyada oo ay jirto xogaha in la qariyo, haddana waxaa maantay doodaha lagu soo bandhigayey sida ugu habboon ee lagu heli karo xogaha. Maxamed Ibraahim oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha Muqdisho ayaa sharaxaya waxyaabaha looga baahan yahay in qofka muwaadinka ah uu xog ahaan u helo.
Xaqa ugu horeeya oo qofka biniaadamka uu leeyahay waa inuu marka hore wax bartaa, si xogta kusoo dhacaysa uu u kala saara. Xogtaa marka uu helana uu analysis uu ku sameeyo, uu taxliiliya, kadibna uu go-aan uu ku qaata. Informationka waxaa ka mid ah oo qofka biniaadamka go-aan uu ku qaadan kara, dowladdu mar kasta waxay soo bandhigtaa doorashooyin, waxaa jiro xisbiyo kala duwan. Waxaa marka waxa qarsoon ee ka dambeeya waa inuu heli karaa. Yaan doorashadan aan codka siinaya, xisbigeen muxuu ahaa aan aniga ku biiraya, seen macluumada aan helaya aan u kala go-aansanaya, oon u kala maxay ahayd aan u kala shaandhaynaya. Wuxuu u baahan yahay marka in uu xogtaa uu helo. Marka uu helana miisaanka aqoontiisa inta ay gaarsiisan tahay uu ku miisaamo, markaas uu qaato go-aanka.
Munaasabadda oo uu soo xiray agaasimaha warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in caqabado ay jiraan, islamarkaana qofka xogta raadinaya uu dhibaatooyin badan maro.
Muxuu ahaa, yacni awoodda dadka warka gudbiya ay u leeyihiin inay war doonaan ama inay warka sida ugu fiicneed u raadiyaan in ay tahay caqabad weyn. Sidoo kaleeto in duruufaha amniga ee meelaha qaarkood adag in dadku ay meel kasta tagaan xogta raadiyahay ay caqabad tahay. Laakiin dhinaca ugu weyn ee adduunyadu ay ka fiiriso, waxaan aaminsanahay inaan meel fiican uga jirno, oo ah in waddankeenu uu yahay waddan leh shuruuc reebaysa inay dadku xaq u yeeshaan inay war helaan.